Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Doctor Ciise Kayd, duqa magaalada Hargeysa, jananada, taliyaha guud ee ciidanka, jananka guud ee ciidanka booliiska iyo dhammaan saraakiisha ciidamada intii joogta, dhammaan madaxda kala duwan ee qaranka, ambassadorka dalka aynu saaxiibka nahay ee Emirates, Master Cabdalla Naqbi, maareeyaha guud ee hay-adda wadooyinka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda jidadka iyo gaadiidka, dhammaan marti sharafta, dhammaantiin salaadiinta, cuqaasha, bahda warbaahinta, dumarka iyo hablaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn runtii. Waxaa farxad lama ilaawaana maanta ee ah inaynu, anigoo ah wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka, inaynu markhaati ka noqonno madal kale oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu taariikhda ku qorayo, taas oo uu maanta xadhigga ka jarayo bridge dalkeenna taariikh weyn ku leh, kaas oo dadkeennu ay ku xasuustaan in badan oo tacsi iyo baroor ay dadkeennu la dultaagnaan jireen, maantana aynu farxad ugu dabaaldegi doonno, insha Allah, haddii la haydmo. Waxaan hubaa haddii dowladnimada iyo qarannimadu ay gool leedahay iyo waddooyin ay raacayso, in maalin walba la gaadhayo, lagu tallaabsanayo horumar la asteeyey oo horey loo qorsheeyey. Sidaasi la eg ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu xilka xafiiska madaxtooyada yimid wuxuu priority number one ka dhigay dalkan in la soo celiyo kaabayaashii dhaqaalaha, sida waddooyinka iyo kaabayaasha kale ee dalkan muhiimka u ah. Taas baynu maanta markii labaad oo xafladdan xafladdii ku xigtay ee qiimaha lahayd ee weyneed waxay ahayd tii aynu xadhigga kaga jarnay airportka caalamiga ah ee magaalada Berbera. Isla maantana waxaynu u joognaa bridgekii ugu horreeyey ee bridgeyo badan oo soo bixi doona oo isku xidhi doona magaalada marsada ee Berbera iyo magaalada caasimadda Hargeysa oo uu madaxweynuhu xadhigga ka jari doono. Waxaana aada ugu mahadnaqayaa sanduuqa Abu Dhabi Fund iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo maalgeliyey mashruucan, maantana ay matalayaashoodii oo ugu horeeyo safiirka Imaaraadku Cabdalla Naqbi uu inala joogo. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shirkadda fulisay mashruucan oo runtii shaqo taye leh oo quality leh oo dadkeenna iyo dalkeennu ay mahadin doonaan u qabtay oo u fuliyey, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta hadal badan looma baahna, indhaha ayaa u baahan inay hadlaan, laakiin waxaan dadka reer Somaliland u dirayaa hal fariin oo ah: walaalayaal, midnimo ayaa lagu gaadhaa dowladnimo iyo qarannimo dadku ay maalaan wakhti dheer. Waxaa lagu gaadhaa mashaariicda kuwan oo kale a dalkeennu si ay u qabsoomaan in dadku ay mahadiyaan waxyaabaha shalay ay quudaraynayeen ee hibanayeen, in maruun ay arkaan iyadoo la qabtay. Marka la qabtana laga doonayo dadkeenna inay Ilaahayna ugu xamdinaqaan, dowladdooduna isku dhinac taagaan.